الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يا إخواني في الله، masaajidkan waa masaajidkii waagi dhoweyto aan maaragtay aan cabashada ka soo tabinaynay. Lacag yaroo 380 ayaan haynaa. Haddana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan duminaan rabnaa Shawaalka markii laga baxo. Muslimiinta waxaan u sheegaynaa meelay joogaanba, Carab ha ahaadaan, cajami ahaadaan, ummadda Nebi Maxamed meel ay joogto waxaan u sheegaynaa in maaragtay laga soo qayb galo masaajidkan, in laga soo qayb galo. Nin wallow wixii aad ku bixin karto aad ku bixiso. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin." Ibni aadamka haddii uu dhinto camalkiisa waa go'ahaya ilaa saddex shay mooyaane. Sadaqatin jaariya, sadaqada jaariyada hadda masaajidkan hadda aan u cabanaynaa ka mida. Sadaqa jaariya ninkii la baxo maaragtay camalkiisa maaragtay gu'i mahayo. Aw cilmin yuntafacu bihi, ninkii cilmi muntafic asna laga dhaxla asna maaragtay camalkiisa asna gu'i mahayo. Iyo ninkii welad saalixa maaragtay Ilaahay uu ku arsuqo, ninkaas asaga asna camalkiisa gu'i mahayo. Oo shanta salaadood markuu tukadaba "Rabbi ikfir lii wali waalidaya" uu soo dhahayo, asna camalkiisa gu'i mahayo. Ikhwaanii fillaahi, waa in laga soo qayb galaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Nebi Maxamed meelay joogtaba waa sadaqo jaariye weeyo, waa sadaqo jaariye oo maaragtay waa tijaaratan lan tabuura weeyaan, waa tijaaro aanan khasaaraynin weeyaan, marna aan maaragtay sicirkeedu una hoos u dhaxayn, uusan u dhacaynin weeye. Waa in laga soo qayb galaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Lan tanaaluu, gaari maysaan buu yidhi Ilaahay, albira xaqiiqata albiri, biriga xaqiiqadiisii maaragtay dhabnimadiisi gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mima tuxibuuna, bacda maa tuxibuuna, wixii aad jeceshihiin maaragtay qayb ka mida ilaa aad ka bixisaan, maaragtay wanaag ma gaaraysaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", iskugu kaalmaysta maaragtay wanaagga maaragtay iyo samafalka iskugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembigii iyo maaragtay cudwaanka ha iskugu kaalmaynina. Marka waxaan muslimiinta u sheegaynaa meelay joogaanbo in masaajidkan laga soo qayb galo oo dar Ilaahay aad waxa ula bixis aad u bixisaan. Waa wax idinka horeeyo weeyaan. Waagii minallaahi afgududanbo nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba malag baa ducaynaysa weeyaan. Mid wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqan khalafaa", Ilaahayow maaragtay ninkii wax bixiyey Ilaahayow bedel khayr la sii ayuu leeyahay. Midna wuxuu dhahayaa: "Allaahuma acdi mumsikan talafan", Ilaahayow ninkii wax ku dhegay maaragtay maalkiisa maaragtay talaf ka dhigo, maaragtay baabi'i. Marka in Ilaahay maalkiina baabi'inin, in Ilaahay maalkiina maaragtay oo maaragtay uu idin soo khalif yeelo, waxaa loo baahan yahay inaad meeshan aad waxaad ku soo bixisaan ayaa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu." Wax alle wixii aad bixisaan oo shay ah, Ilaahay ayaa soo khalif yeelahayo maaragtay beddelkiisa oo wanaaga idan siinahayo. Marka Ilaahay baa idiin soo khalif yeelahayo. Marka ikhwaanii fillaahi, waa dadku waa saa'imiin weeyo, waa la tegahayaa, waa la kala tegahayaa, waa ifdaarkii baa la aadahayaa. Marka insha Allahu tacaala waa inaad meeshan aad ka soo qayb gashaan. Culimo kaleetana way joogtaa, way tacqiibinaysaa.
Waan salaamahayaa ummadda muslimiinta meel walbo joogaan. Salaan kadib, waa sidaa sheekha uu sheegay, masaajidka waa cariiriyoobay, saa kaamira ka arkaysaan. Waa jameecadii waa cariiri, kulaylkii waa zaa'id oo masaajidkuu gaaban yahay. Insha Allahu dadka muslimiinta ee maqalkii muuqaalka uu gaaban waxaan ka codsanaynaa inay hadalka aan la hadalnayn ay soo ajiibaan insha Allahu sida ugu degdegsiiyan badan. Maxaa kaloo jirtay, cod horan soo duubnay oo warbixin horan soo gudbinay ayaa jirtay. Wixiina soo gaaray wax aan waxba qaban karin buu noqday. Lacag 380,000 ah oo Kenya ah ayaa noqotay. 380 waxma qabtaan. Marka saa ayaan haddana u baahanay inaan hadal dambe muslimiinta aan la soo wadaagno. Marka insha Allahu maxaa la rabaa muslimiinta haddee diinta, masaajidda iyo mawaadicda khayraadka hay'ad iyo dowlad qaabilsan oo wax ku bixisa ma ay jirto.
Dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah unbaa uun arrimaha ayaga ay wax iska weydiiyo oo iska kaashado. Kuwan masaajidkan haddee muxuu ka mid yahay masaajidii loo hadli jiray ee muslimiinta ay dhisi jireen buu ka mid yahay. Marka insha Allahu hadalka waan soo koob, waxaan kusoo koobahayaa inay dadka muslimiinta ay kasoo qayb qaataan min Ilaahi kariim. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxma.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى walaalayaal, masjidkii horaana loo hadlay ee ku yaalo xarada Dhagaxley, khaas ahaaneed xaafadda A8, masjidka Sheekh Cabdullaahi Yuusuf ee xirta la yaqaano ee macruufka ka ah eriyadan, maxaan ku idhahdaa, Dhagaxley ayaa weeye masjidka loo hadlahayo ee la rabo dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee khayrka jecel inay micnaha masjidka dhismihiisa ka qayb qaataan laga codsanayo oo laga doonayo. Waa masjidkaasi asage. Masjidka sidaan idiin sheegnay wuxuu ku magacaaban yahay oo aad micnaha ugu macruuf ugu yahay Sheekh Cabdullaahi Yuusuf, masjidkiisa xirta ayuu ku magacaaban yahay. Marka waxa laga rabo dhismihiisa culummada horaan bay u faahfaahiyeen, wuxuu u yaalla kharash ahaaneed sida laga rabo ka dhisma ahaaneed. Waxa laga rabana masjidka in dhagax laga dhigaa la rabaa. Ma aha masjid micnaha jingad ama tarniig sidii loo yaqaanay in laga sameeyo la rabo ma aha. Marka waxaan micnaha tacqiibinaynaa culimmadii hore ee habashay, annaga oo ah odayaashii iyo micnaha jamaacadii masjidka ku tukanaysay, inaan micnaha masjidkaasi dhismihiisa dadka walaalaha muxsiniinta dal iyo dibadda meelay joogaan inay micnaha ay ka qayb qaataan annagoo ka codsanayno ayaan waxaan soo gudbinaynaa baahidaasi masjidka uu qabo inay dadka muslimiinta ah ay micnaha ay ka qayb qaataan si wanaagsan. Maxaa yeelay koley waad arki doontaan kaamaradii baaba lagu qabtay, masjidka waa gaaban yahay. Waqti hadda aad waqtiga aadka u kulul oo kale, xilliyaha kulul sida salaada duhurka iyo casarkii oo kale laguma tukan kari karo, oo xaqiiqatan waxaa weeyo dadka ku tukanahayo inay dadka qaarkood taagnida ka dhacaan kuleel dartii baa dhici kartaa. Marka insha Allahu tacaala wixii haddee diinta Islaamka ay ka qabtay qofkii Ilaahay beydkiisa dhiso ama u istaagana culummada hor u sheegtay. Xabiibka sala Allahu calayhi wasalamna waa kii uu yiri ood ogtihiin: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay dartii guri guryaha Ilaahay ka mid a u dhiso oo micnaha gurigaasi asagee haata isagii keligii isku keli yeelo oo yidhaahdo anigaa dhisiba, way micnaha ninkii dhisaaba sidaasay micnaha ayay ka dhigan tahay. Hadda marka waxa la doonayo waxaa weeye shakhsiyadalow dhisma ee muslimiintiyay masjidkaasi micnaha dhismihiisa yaan idiin soo gudbinay iyo baahidiisa inaad ka qayb qaadataan. Ninkii guri Ilaahay dhisane, guri macnihiisu Ilaahay un garan karaa jannada looga dhisaaya, oo micnaha kan u dhisay ee hadda buluketiga iyo maxaan ku idhahdaa laga rabo smiidkii waxaan laisku qarqaraacay aan ahayn iyo bawgan aan ahayn oo iyo baatigaasi laisku gargaraacay aan ahayn, oo mid Ilaahay subxaana wa tacaala uuna ogyahay siduu yahay yaa loogu bedeli. Marka insha Allahu tacaala waxaan micnaha codsanaynaa oon dadka muslimiinta dunida dacalladeeda joogaan ka codsanaynaa, annaga oo ah jamaacadii masjid ku tukanaysay iyo maamulkiisii iyo culimmadiisii, in micnaha masjidkaasi si aad iyo aad micnaha il wanaagsan inaad ku fiirisaan oo laga soo qayb qaata dhismihiisa ayaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta insha Allahu tacaala. Macluumaadkiisana waa lasoo gudbin doonaa oo ruuxii micnaha macluumaadka masjidkana insha Allahu tacaala waa lasoo gudbini, qaybaha micnaha dadka muxsiniinta ay uga soo qayb qaadanayaan insha Allahu tacaala biidnillahi albaari. Haddee waxaan rabnaa muslimiinta inaad micnaha si naxariis leh beytka dhismihiisa aad oga qayb qaadataan. Waxaa weeye naftaada ka qaad oo naftaada u qaad wey. Intaasun baa annaga idiin soo gudbinaynaa. Khayrkaan idinla jecelnahay inaad nagala qayb qaadataan Ilahay idinkii biidnillahi albaari. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa saynay sheegeen culummada, aniga wax badan kuma darahayi. Khayrka Allahna waafajiyay insha Allahu tacaala. Si qurux badan kollaba codsi aan soo gudbinay inaad qaabishiin oo naga aqbishiin baan naga codsanaynaa.
Insha Allahu tacaala. Wacalayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.